رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن. لله لله يا فؤاد لله، ولحق كتاب الله بالأول
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda soo dhawaada channelka daawanaysiin waa Reema Soomaali. Adaanigu cusubtiin please qalbigana soo dhawaada. Adaa hore nolol joogteen waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub idinkan waxaa idin leeyahay qalbi furnaan, niyad furnaan, gacmo furan, weji furnaan naftirkeeda kusoo dhawaada idin leeyahay. Jikada saas loo nadiifiyey maanta xaaladeeda saasay u taalaa. Haddaa lasoo kacay yaa fatax yaa rasaaq waaye. Kow kaniinigaygaan ka bilaabayaan dalaqan ka siiyey. Kadib carfisadiyaan la laabaya xalay markaan seexanaynay. Haydsunka u shiday dharkila maadaama jikada cunto lagu kariyo. Kadibna carfisa yaraa u shiday, ilbaabkan usoo xiray soo dharkana caraf oo ugu soo baxo oona igu qalalo. Haddaa waaga barintay carfisadii waxaa ku dhahay xalay laga bixiyey, laakiin jikadii kusii jirtay haddaa korontada ka siibay. Alaabtii lagu casheeyay meesha ii taalo ujeedin maaho wixii hadda kala hagaajinaya, ma fahanteen? Maanta morning routine-keeni waaye. Waxaa ku dhahay waa ogahay inaa morning routine-keyga jeceshihiin, laakiin ayadaa caajis yar iska jiro. Hadda waxaa sameynaya canjeera, waxaa rabaa inaan qaso. Mishaarida waxaa ku daray bahasha laisku caateynaya ku dhex jirta, ma fahanti? Marka waa ku darsadaa anigana, been ma idiin sheegaa, waa isku shiitaa cheesy maa la dhahaa. Iyo waxaa waaye mishaari iyo bur iyo hal xabo khamiir ah. Insha Allah idinkana baroobeeya insha Allah. Waxaa ku dhahay inaba caadi ma ahan. Cusbo yaraa ku daray. Kadibna waxaan ku daray hal qaandi iyo haaf yaro sokor ah, canjeera sokor la'aan ma guduudanayso. Kadibna waxaan ku daraa 2 galaas oo biyo ah, ma fahanteen? Kadibna waxaan ku dhahay makiinadan u shidaa, iyadaa shiidmaysa ujeediin. Canjeeradan quruxay kusoo baxaysaa, dhadhan yaroo macaanna way yeelanaysaa, ma fahanteen? Because bashan cheesy la aad u macaan badan tahay, waa aragteenbo. Waa kana waa iisoo shiidmada. Hadda waxaan ku dhahay baaquligana kusoo shuba, waa ujeediin yaa baaquligayga canjeerada waay baaquligana ujeediin. Kadibna waxaan ku dhahay waa ujeediin maho quruxdaas hadhown markii lasii duway kasii qurux badnaanaysaa. Roobeyda maalin Reemo waxa cusub lala imaaday. Dana afkeeda daboola, meel kuleel dhiga si ciyuu igu soo khamiirto. Jikada hadda kala hagaajinooya, waa ujeediin mo abuuhiloon. Waa kana qolka fadhigaa soo gal gabacdi wana alaabtii aan kala aruuriyey xalay meesha lagu kala casheeyey. Ramzana meeshaan idhidhiboyo, baabuurka xumayaan ka xariyay, nafta noogu keeno, lugaha nooga jajabiyey. Kadib waxaan kula roogigan kor u qaado, waxaa rabaa iskoobeer inaan mariyo guriga wasaq maahan, laakiin yaa qof ilmo u jooga iska dareemi kartid maho. Barkimaanka iyo wixii abuhelo ninkan ka keena aruurinayo, baabuurkii oo igu soo tuur. Walaala waxaana baabuur hadda sacadan jawaan ku laf liiga kaba malihiye, ha ijibina ku dhaan kuu duceeyey, kheyr Allah ku siiya. Baabuurka meesha nagu soo taraariixis naga daa. Kadib iskoobeera soo qaatay, qolka fadhiga iskoobeer soo marina, ma fahanteen? Waayo meesha waxaa yaala warqado iyo waxaas oo ninkan jarjaray. Wax saasay ma yaalan, laakiin waxaa yaala buskud, xaanshooyin, adduunya meesha lagu jarjaray, ma fahanteen? Kursiga hoostiisana gacantaan geliyey, wix qashina kasoo carare waa yaabaysa. Waxaa dhaha guriga qashin maba yaalo, halaa shay kasoo bax, waa alaab lagu dhedhelay dhar aan la laabo waay. Ninkaan hoos iiga geliyey. Cunugtii oo gaari kasoo baxsada ujeedin asaa soo galay ka baxaana ceeb baa, bismillah, kaamera shidan dadka igu arkin ceeb baa waxaan oo kale cararo isku taabtabo maxaa laga qaadaa camal no. Waxaa ku dhahay kadib iskoobadeeda dhulkayga ji kusiisa meeshan cabaala ii niikinoy, waa ujeediin yaa oo TV ka shidan yahay. Ani ilaa markiis videoyada roora ku furaa, dadka waxay dhahaan baa videoga maxaa noogu soo gaabsa. Videoga ma gaabno, adi 22 daqiiqo markasta waaye, laakiin marka roof lagu furo wuu gaabanaa, ma fahanti? Waayo maanta dhan wax tartiib tartiib yaa fiirsan karo, waaba liigu dul caajisaabe. Kadib waxaa ku dhahay dhaladii wuxuu ku dhadhanjiyey xanjo, see loogu fujinahay? Saa dhahay dhalada markay kulaato iyadaa kasoo dhaceyso, waxay kasoo dhaceyso wala way kusii dhegtay farteeda. Markaan shaashada saan ku helay meesha madow ay noqoto. Ha iskiga dharka naartaas dhahay iyo kaa jabin muraayadan sacadan beesaa kusoo gadatid ma haysatide. Waa iska daa xanjadeedan ku daay, mar tartiib inaan u fadhiisto waa aan qabto naag la gudayo camal, kadib le aan ka fujiyo.
Meeshii aan soo tirtiray, haddana miiskii aa imaaday, aan nadiifinaya bus adduunyaha buuwas, ma fahantiin? Miiskii aan dhac kasoo siiyay, haddana waxaan ku dhahay miiska galaan nadiifinayaa, wada miisa ahaan dhan, ma fahanti? Wax iiga miis badan ma leh. Mrs miis ii soo qora insha Allah. Kadib maxaa ku dhahay armaajada suuliga hadda la xirxiraya maanta, because maadaama ay xad tahay, oday anagana caawiyo oo alaabaha noo xirxir, micnaha shah yar la aasi.
Waxaan jeclahay qof kasta ii imaado ama ha isoo booqdo ama hool ha ii hayo, waxyaabaha Soomaaliga inaan u baroweysiiyo. Hadda waxaa dhahay, "Kafee ma cabi miska shaay Soomaaliya baroobeynaysaa?" Oo aan ku dhahay. Wuxuu dhahay, "Shaahaagaa baroobeynaya." Shaaha u geena, kadib canjeera hadduu qaadanayo oo cunayo, isagana u geen doonaa.
Warkaas armaajada la xirxirayo tii suuliga waaye. Odayga inuu caadi ma ii imaan hadda hore iiga imaana, shaahi koobkii shaaha u geenaya. Kadib jikadada kusoo noqday, beer meesha aan ku hilmaamay aan soo bixiyay. Yaa beerkii hadda jarjaro waa ii jeedin, beerka wax yariis leh waa jab oo daraad miya aan reebo waaye. Ko waxaa ku dhaca canjeeradan boobsiina inta baraf beerka baraf kasoo dhacay. Canjeerada quruxdeeda u jeedin moo weli ha soo godood. Horta xabadii koowaad way halaawdaa, waa ogtiin moo. Waxaan ku dhahay qof baras haysta camal ay noqonaysaa. Midda canjeerada ugu horeysa saasay noqotaa. Yaa inuu baras ma laghayna aanun inuu hayo camal ay noqotaa, dhinacna cadaan ay ka noqotaa, dhinacna gaduud. Tii labaad hadda gelinaya. Yaa tartiibka maxaa ku waala ana xad waa jeclaa markuu Kariim guri ila joogo, cid lama jirtaa ku dhaw, qosolkii baashaalka iyo kaftanka iyo jikada la galaa, inta ka dhac, inta ka carar, inta ku ror, yaa jag jag aa ku dhaw. Kadib markii labada quraacda maan dhaha miska labada qadiyaan dhaha reer Yurub hadaana sacdan jaabara 7 sac waay. Yaa haddana hadda dhowlan la quraacdadi. Waxaa ku dhahay ilmaha la seexin, ada iska seexanaysa, hurda jabi, maxaa ku wareeriye? Ani ilaa markaas Kariim markuu guriga joogo cunto fiican oo la hubo. Marka aan caajis yahay waxaa ku dhaha budurka ka qaraaba, ma fahanti? Laakiin marka aniga aan caafimaad qabo, caajis dhan i haynin, waxaa jeclahay xaajigayga jiki inaan u galo, cunto u kariyo. Yaa runtaa wanaagsan mo. Laakiin markay arrinta jaq igu tahay, duurka qaraabaa dhaha abo, ama iska karso ama duurkaaga gal, adig kuu taalaa. Laakiin badan intaa jikada u galaa badan, asna uma galaa, nafteeda u galaa. Gurigan ilmo waa joogaan. Yaa canjeeradina tartiibkeeda tataagsanoo aan duwaya ujeediin. Abuhoole bisbaas la tumoyaan baro, ma fahan? Bisbaasa meeshan kusoo diyaarsan, shanta xabo iyo hal xabo tun iyo cusbo yar. Waxaa kula bisbaaskan barawaya kula Soomaali markaa joognay, Xamar markaa joognay bisbaaska waa tumi jirna, markaa marka joognay waa la shiidi jiray, shiidaa lagu shiidi jiray. Waa ujeedin bisbaaska mooyga dhan waxaa usoo gataba inaan bisbaas ku tunto iyo qarfiyo heel. Yaa bisbaaska jagsiino, waxaana randa cararaan dhaabaa meesha bisbaaskan ku tumayo indhaha kaa geline. Cabaara meesha soo bixiya, ciyaarsii aabeed waa ninkii caawinoyaa. Kadib waxaa ku dhahay oohini afka jabsatay, cuntaan siinayaa. Cuntada kana 5 months waaye, 5 bilood waaye. Waxaa ku dhahay cunto fudud waaye. Cuntada waaweynka marka ilmaha 6 bilood gaaraan gurigana uu kariyaa jecla inta yar tahay. Fruitkan iyo waxaan inaan siisiyo moos iyo buskud waaye. Kana hadda waxay lees qandiir ugu soo dhigayaa, haaf xataa ma wada siiye, haafaa siinaya.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، وافلي حياتي قرآن. لله لله يا فؤاد لله، ولحق كتاب الله، بالأول بسم الله.
Schatz, ein Stück Mandira ist darin rausmachen. Ramzan. Anigana baayile meesha cod ku siinoya.
Ramzan. Mommy.
Kadib waxaan ku dhahay cunugta quraacda waa soo siiyey Kariima, canjeerada iga dhadheelin, waan soo dhameeyay canjeerada. Hadda waxaa ku dhahay beerkii aan dalacaya, inkastoo meesha waxaan ku dhahay beer saas u badnayn yaalin, kasta ii harla in wax kale ku daraa diidaya, intaana sameynaa dhammaan la cunaaye. Laakiin maasha Allah aan ku dhawaab la dhameeyay. Khudaartaas yarna waan ku darsaday oo wax walba isku jirjir ah, ma fahanteen? Basashaasna waxaan ku dhahay Waa ku shiilaa. Maxaa warar badan ku geliyey? Halkeed qaanta maraqa jubba ganfuurka u geli, kastoo xawaaji ku dar, kastoo basbaas gaduud oo paprika powder ku dar. Maxaa kuwaala abaa basal xab halkii xaba laba mar ku kala daray. Basasha Carabta way aad u waaweyn tahay. Waxaan ku dhahay haafna waa ku shiila, haafna koran kaga dar. Quraacda waa soo diyaariyey, waa ujeediin. Ninka waxaan dhahay kaala nala quraac, adaa sheegayo yoogadaa ku maqan, ma fahanti? Quraacdiina iyo basbaaskiina ma rabay, halkaas iga leexdoo dhahay. Meeshaana shaaha cabirooyaan, shaahley iisoo qora, ma fahanteen? Mar dhow inaan shaah Yurub ku gado waaye, waayo shaahayga waa laga daba dhacay, maasha Allah. Qofkii dhadhamiyin, dadka dhadhamiyin waa dhadhamiyeen, dadkaan dhadhaminina hadday dhadhami doontiin insha Allah. Isoo booqda, waa dhadhaminaysiin shaahigeyga. Kadib waxaa ku dhahay hadda corona jira lisma soo booqan karo, isoo booqda runaa umaleynaya. Inta isoo booqda inuu dhaho iigu soo dumahay ma arki doontiin yaa walaalayaal, mugu ii keenina bahasha. Intaasna waa kaftan shumaci carfisada ahaayaan shide. Walaalo, cuntada naga qabowsaana miiskana geey. Waa kaada asxaabteeda meel walba adduunka joogta, waxaan idin leeyahay caafimaadka waar, caafimaadku jooga. Familkayga yaraa iyo anagana waa kana, alxamdulilah, ma yarin, Ilaahana weyneeye. Intaana waxaan ku dhahay Ilaahay le intaan le mujeeda caafimaad iyo nolol ha nagu siiyo. Dee waa kaas asxaabta, insha Allah videogan waxaan rajeynaa xaqiisa inaa siisaan oo videogan laga yaabo yaa oo la dhaho bismillahi raxmaan raxiim, maasha Allah. Reema asxaabteedaan ku dhahay, inkastoo iyaga xabaaba yihiin aan ku dhahay. Dee waa ka asxaabteed, meel ba adduunka joogtiin, caafimaadku waa.